Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyey shir lagaga hadlayay amniga guud ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bool, iyo sidii looga qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee dagaalka. Natiijada imtixaanka qaranka fasalada 12aad ee dalka Itoobiya oo la shaaciyay, iyadoo ay waayeen tiradii ugu badnayd abid ee arday ah deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalkaasi. Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland oo ku dhawaaqday inay dalka ka bilaabi doonto ololo dhirbeerid ah. Waxaana wanaagsan idilhaantiiba kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Aan ku bilaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyey shir lagaga hadlayey amniga guud ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Waajibaadka na saaran annagana wuxuu yahay nin guntan yaa loo gargaaraa. Baahida guud iyo gurmadka iyo waxa aan dowladda federaalka ka sugayno, madaxweynaha amar buu bixiyey. Waxaa nagula reebay wasiirka gaashaandhigga iyo taliya ku-xigeenka ciidanka in baahida iyo qorshaha ay loo soo gudbiyey ayaga oo ay diyaariyaan sidii nagula soo gaarsiin lahaana la helo. Laakiin inta ka horeyso, wixii aa haysato yaa wax lagu sameeyaa. Markii adiga qalbigaada iyo niyaddaada aa ku kalsoon tahay, diyaarna aa u tahay inaad dalkaada xoreysatay, qorshaha maba ku jirtaba waxbaa iga maqan. Qofka hadduuba xayi yahay oo uu nool yahay, moralkiisana uu fiican yahay, uuna go'aansado inuu dadkan dulmiga ku haya iska kiciyo, annagoo wax la'aan haddaan ku didna xataa waa kacaya, waxba aan haysan haddaan saa ka aadno. Markii maadaama uu dagaal yahay, wixii kaalmo ah iyo wixii gurmad ah na aan gudbinay oon sugayno, sida ugu dhaqsaha badan ay u imaanayaan, annagana waxaa nagala rabaa in karaamadaanada aan bannaanka keenno. Marka maxaa lagu gurmanayaa? Mabaadan dhaqaaqin. Ninka loo gurmado oo la taakuleeyo oo la taageero waa nin isku tashtay, dagaal galay, jebiyey, wax dilay, lasoo jebiyey, howl ku socoto yaa loo soo gurmanaya. Laakiin nimaan intaba ku jirin cid usoo gurmanaysa male. Maxaa lagu soo gurmanaya? Waxba ma haysidii marla sii fadhiisana maya. Hal shay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caybay ku tahay, ceebna waa ku tahay. Maanta laga bilaabana inaysan soo noqoninaa la rabaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalo dhex degan oo shacab ku dhex jiro oo difaac uga qodan yahay weligeed ma dhicin. Ciidanka waxa uu waardiyeynayo waa shacabka. Isagii shacabka meesha joogaan, meesha maa lagu waardiyeynaya? Meesha maa difaac looga galaya? Shacabka la waardiyeynaayo, xabadda aada cadowga kula dagaalamaysa hataa inay maqlaan lama rabo. Adiga waxaa difaaca ugu jirtid oo duurka u joogtid oo aada u dhaaratay oo aada u dhimanaysid oo dhaxanta kuugu dhacayso oo roobka kuugu dhacayo waa shacabkaas iyo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada. Wa adaa dooratay, Ilaahay baa nasiibkaada ka dhigay, sarkaal baa u noqotay, askari baa u noqotay, waxa intaasoo dhan oo doorasho ah aa u gashay.
Natiijada imtixaanka qaranka fasalada 12aad ee dalka Itoobiya oo la shaaciyay, iyadoo ay waayeen tiradii ugu badnayd abid ee arday ah deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Axmed ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haya.
Wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday tirada guud ee ardayda u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sanadka iyo sidoo kale ardayda baxday. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay ku sheegtay tirada guud ee ardayda u fadhiistay imtixaanka shahaadiga inay yihiin 845,099 arday. Ardaydani ayaa gebi ahaanba waxay imtixaanadaasi ku galeen shan jaamacadood oo ku yaala guud ahaan deegaamada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Wasaaraddu waxay intaasi sii raacisay tirada ardayda baastay, waxaana ay ku sheegtay 27,000.
267 arday. Marka laga yimaado xogtan ay bixisay wasaaradda waxbarashada ee dalka Itoobiya ee loo yimaado tan deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Laag, ayaa isaguna waxa uu shaaciyey imtixaankaasi tirada guud ee u fadhiisatay ardayda deegaanka Soomaalida iyo tirada baastay. Tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee deegaanka Soomaalida ayaa waxay imtixaankaasi ku galeen laba jaamacadood. Mudane Cabdilaahi Laag waxa uu ku sheegay tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee deegaanka Soomaalida 21,787 arday. Wasiirku waxa uu intaasi sii raaciyey tirada ardayda baastay, isagoo oo ku sheegay 77 arday. Taasina marka loo celiyo tirada boqolleyda ayaa waxay noqonaysaa 0.3%. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa si aada looga dayrinayay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah, walow dowladda dhexe ee Itoobiya ay wax ka beddeshay qaabkii loo qaadi jiray imtixaankan, ayadoo gebi ahaanba ku soo koobtay in lagu galo jaamacadaha dalka. Hase ahaatee, Nasri Maxamed iyo Axmed Jaamac oo iyagu ka mid ah dhallinyarada magaalada Jigjiga imtixaankana hore u galay ayaa iyagu waxa ay imtixaankani hoos u dhaca waxbarashada ardayda saarayaan in ardaydu ay ka gaabiyeen waajibaadkoodii, taa beddelkeedana ay ku mashquuleen aaladaha TikTok iyo baraha bulshada.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac. Horta markaan ka hadlo ardaydan imtixaanaadka dhacasa, horta waxaa ardayda saameynta ku leh waa baraha bulshada, waayo iminka dhalinyarada magaalada ku nool iminka Itoobiya ama dee kilkeenan waxaa weeye adigu 90% waa wada TikToker. Marka dhibka inoo keenaya inaanu iminka dee waxbarashadeennu hoos noqoto waa TikTokta baan leeyahay anigu, baraha bulshada xaggeedaas weye. Cilladda waa internetka, ma waxbarashada. Ardayda base-ka baa ka wada xunta. Qofka base-ka waa inuu iska soo dhisaa marka hore, laakiin marka in base-ka kor looga soo kaco waa muhiim. Ardayda dhegeyga waxaan leeyahay inunkuna ardayda sanadkii dhaweed dhacay baa farrinaalka uga diraya, waxaan leeyahay ku cishta, ha niyad jabina, mar labaad waa baasaan.
Marka haddaan ku dhihi lahaa dhibaatada weyn waxaa weeye dee base-kii hore oon dhisnayn. Ninka ardaygii grade 1 ilaa iyo 12-kiisi intuu maraayo, kolba xilligaa duruufaha waxbarasho haddii aan laga kabin oon macallimiin fiican uusan helin iyo qalab waxbarasho oo fiican, dee ma kamayo. Marka I think waxaan malaynayaa uun inay tahay base-kii hore oo qaldamay, macallimiinta yoona la helin, waxbarasho tayaloona helin.
Waxaa wanaagsan waalidka horta inuu ilmihiisa marka hore tarbiyadda uu tarbiyeeyo, uu hagaajiyo, waxbarashadana uu horta marka hore eego, uu ilmihiisu dee wuxuu soo bartay waxaa in marka hore uu la socdo ilmihiisii. Kadib markaa waxaa iman karta haddana imanka waa ka yara, imanka wuu ka hadlay waa runtii, waxaa dhici karta dadkii waxaa waalay horta media.
Waa sideedaad. Ardaydu ceeb ma leh, macallimiintii wax u dhigaysa ceeb ma leh. 100 arday bay shan qof ka baastay, aqliga ma gashee. Imtixaanka kii qaaday ayaa la weydiiyey. Macalinka maahane, macalinka iskuulku dhigaa imtixaan ma qaadee, meel baa lagu xidhaa, qola kala qaaday imtixaanka.
Hooyelhaan Xasan oo iyaduna ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ku jireen ubadkeedu kuwii imtixaankan ku guuldaraystay, ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ardaydani aanay dhisnayn xagga waxbarashada, ayna muhiim tahay in sare loo qaado tayada waxbarashada ee ardayda la siinayo.
Magacayga Ilhaan Xuseen baa layidhaha. Fikirkayga waxaan dhihi karaa aniga ardayda marka hore in base-kooda lasoo dhiso. Arday aan base-kiisa soo dhisnayn way adagtahay siduu 12aadkiida uga gudbo. Marka kor hoos in laga soo dhiso, kadibna saasuu natiijo fiican ku keenay baan isleeyahay aniga. Manhajka iyo waxay doontaa noqoto, laakiin ilmaha waa in lasoo dhiso, hoos waa in laga soo dhiso. Arday macallimiinta laftirkeeda, macallimiin tayo leh, macallimiin waxbarasho wanaagsan in loo keeno weeyaan.
Isku soo wada duuba, labadii sane ee ugu dambeysay ayaa waxaa tiradii ugu badnayd ay ka dhaceen ardaydii u fadhiisatay imtixaanka 12aadka ee shahaadiga ah, xilli ay dowladda Itoobiya ay ku andacoontay in la joojiyey qishka amase khiyaamadii ardaydu ay ku geli jireen sannadihii lasoo dhaafay. Taa beddelkeedana dowladdu ay ku soo koobtay in imtixaanka lagu galo jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo shaacisay inay guud ahaan dalka ay ka bilaabi doonto ololo dhirbeeris ah.
Halkan maanta ogeysiis buuxa ku bixinaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka miyi iyo magaalaba dadka Somaliland inay wasaaradda deegaanku ku diyaarisay xarumaha kobcinta dhirta ee magaalooyinka ee gobolada dhir tiradeedu ay gaadhayso 200,000 oo geed. Dhirtaasoo isugu jirta calafkii xoolaha, kuwii harhka, kuwii lagu beerayay dhirta nabaad guuray iyo kuwii midhaha, intaba ay isugu jiraan. Dhirtaas inay u diyaarsan yihiin In la beero maadaama xilli roobaadkii iminka gugu uu taagan yahay dayrtu, waxay wasaaraddu si lacag la-aana oo free ah ku bixinaysaa dhirtaa, ku qaybinaysaa. Dhirtaasi waxay ku diyaarsan yihiin gobolada Hargeysa, Boorama, Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar, dhammaan dhirtaasi, Ceelaf Weyn. Dhirtaasi waxay u diyaarsan tahay in la qaybiyo imanka si lacag la-aana dadka loogu qaybiyo. Maanta waa Sabti, bishuna waa 21-ka Oktoobar. 3da maalmood ee wiigan ugu soo horeeya, maanta waa Sabti, marka laga bilaabo Isniin ee Axad, Isniin, Salaasa, saddexdaa maalmood wax kaliya oo loo shaqeynayaa degmooyinka, ama kuwa Hargeysa ka baxsan ha noqdaan ama kuwa Hargeysa gudaheeda ha noqdaan, ayaa loo shaqeynayaa. Maanta waa Sabti, bishuna waa 21-ka Oktoobar. 3da maalmood ee wiigan ugu soo horeeya, maanta waa Sabti, marka laga bilaabo Isniin ee Axad, Isniin, Salaasa, saddexdaa maalmood wax kaliya oo loo shaqeynayaa degmooyinka, ama kuwa Hargeysa ka baxsan ha noqdaan ama kuwa Hargeysa gudaheeda ha noqdaan.
Soo fadhiisanay maanta waxa weeyaan in aanu dadka u sheegno inay dhirta diyaar tahay. 200,000 oo geed baa diyaara, gobolada iyo xaruntaba ku diyaara. 200,000 oo geed way isku jiraan. Waxa weeyaan marka ugu horeysa harkii baa kow ka ah, mar labaadka waxaa ku xigaa dhirtii ay xooluhu cunayeen ee ahaa maaragtay ama geelu cunaan ama xoolahoo dhan cunaan. Dhirtii qodaxda lahayd baa ku jirta, maaragtay aynu ku beerayno kaymaha iyo meelahaynu doonayno inaynu dhirta kusoo celino ee nabaad guurku ka dhacay. Waxaa ku jirta dhirtii midhaha ahayd ee furudka ahayd. Waxaa ku jirta, hadduu Alla kuu roon yahay, dhir kale oo iyaguna fara badan oo manfac leh ayaa iyaguna ku jira. Ha, calafkii xoolaha ku jira, waayo waa kuwa anaa sheegaya calafka xooluhuna inuu ku jiraan. Marka dadka waxaanu runtii maanta ku marti qaadaynaa inay soo doontaan dhirtaasi oo aanu ku boorinayno inay beeraan, oo waxaanay qaadi karayn aanay qaadin, laakiin waxa qof kastaa beeri karo inuu qaado. Weliba anagu degmooyinka inay degmooyinka u yimaadaan oo meesha ugu horeysa maaragtay, hadday Maroodijeex tahay degmooyinka Maroodijeex, hadday Togdheer tahay degmooyinkeeda, haddii ay tahay Saaxil degmooyinkeeda, haddii Awdal tahay degmooyinkeeda, inay qaataan haddii aan la yidhaahdo, si haddii aan la yidhaahdo dhirtii cusbayda kale aynu ugu guro, si aynu guga biidnillaahi alkariim dhirtaasina aynu ula beegsano oo dhirtaasi guga qaybno haddii aan la yidhaahdo. Marka tacabkaa faraha badan ee wasaaradda kaga baxay, waana runtii dee markaynu runta ku wada hadlaynana waxaa lagu beeraa waxa weeyaan cashuurtiini weeyaan ayaa lagu beeraa. Inaad ilaalisaan oo beertaan oo si qurux badan u ilaalisaan oo si caruurtiina u ilaalisaan geedkii, laakiin waxaan idin qaadi karayn aan idin qaadin.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu daafuray buugga Magafe oo ka hadlaya dhibaatada ay maraan dadka muhaajiriintu. Muxyidiin Axmed ayaa qodobkaasi noo haya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa lagu daafuray buug la magac baxay Magafe oo ah buug ka hadlaya dhibaatada taariibka, waxaana buuggan ku duugan sheekooyin badan oo lagu qoray dhalinyaro taariibayaal ah iyo mahadhadii nolosha ee ay ku reebtay taariibtu. Madasha buuggan lagu soo bandhigayey ayaa waxaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida. Qoraaga buuggan Magafe, Cabdulaahi Axmed Maxabe, ayaa faahfaahin ka bixiyey buuggan maruu ka hadlay madasha daafurka buuggan uu qoray.
Magaca buugga waxaa la yidhaha Magafe, oo nin aan dabagallay, magafayaal aan dabagallay oo aan baaraynay halkay carruurta ka qaadaan iyo halkay ku dambaysiiyaan ayaa si lama filaana noo soo qabtay. Waxay moodayeen inaan dowladda u shaqeyno oo basaasiin nahay. Meel bay nagu xidhaan, way nagu iloobeen, laakiin ayaan darro 3 bilood iyo 9 maalmood baan ku jiray. Marka ninkii baa soo noqday, waa Soomaali, isagoo gabadhi la socoto. Wuxuu uhi, "Maxaa idin dhigay meesha?" Dee su-aasha adaa ka jawaabi baa idhi mudane. Marka wuxuu ihi, "Magacaa mooyaane wax kasta iigu yeedh," buu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Ka waran haddaan Magafe kuu bixiyo oo kuugu yeedho?" "Waxba kama qaba," buu yidhi. Sidii aan buugga Magafe ugu bixiyey, waayo kuwa dadka tahriibinayo ahaa isagu ragga sarsare ee.
Dhanka kale, waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii madashan lagu soo bandhigayay buuggan Magafe, iyagoona ka warbixiyay ahmiyadda uu buuggan u leeyahay dhallinyarada, uguna baaqay inay akhristaan si ay faham buuxa uga qaataan arrimaha taariibka uguna cabir qaataan.
Waxaa farxad ii ah oo mudan in la xuso inaan caawa goobjoog u ahay buugga bandhiga buugga Magafe, buuggaasoo qiimo weyn ugu fadhiya dhalinyarta. Waan ku faraxsanahay.
Koley buugaagtii hore wuxuu buuggani kaga duwan yahay yacni tahriibayaasha iyo dhibaatada iyo yacni hooyada ilmaha, waxaasoo dhan yacni dhalinyaradu ay marayso ayuu kaga duwan yahay. Marka buugaagtii hore dhan oo lasoo bandhigi jiray kana ka muhiimsan baan odhan karaa, waayo dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Marka maadaama kana dhalinyarada ku saabsan yahay, aad buu uga duwan yahay.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Ducaale oo loo garan ogyahay Xasan Bisleh. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay arrintan buuggan quruxda badan ee caawa halkan aan ku daafurnay ee loogu magac daray Magafe. Magafena kolley wixii uu yahay iyo sababta iyo ajendaha iyo xanuunka iyo dhibaatooyinkii wixii oo dhan waa waxa caawa meesha lagaga sheekeeyey ee ummaddu halkan ay ka wada qiirootay. Markaas si qurux badan oo wanaagsan oo dadkii meesha kasoo
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlay qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay ku geeriyootay lix ruux, islamar ahaantaasina uljeedkiisu ahaa lalana damacsanaa magaalada Muqdisho.
Saakay abbaara 5tii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay khawaarijtu sidii caadada u ahayd gaari ay soo mudufkaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu tala galeen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro. Gaari saas ay soo mudufkaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidai caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah kusoo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameysadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimadda ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada lix qof oo afar ka mida ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay dhaawaca sagaal qof oo shan ka mida ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo afar qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka agdhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan. Waxaad ogtihiin ama ummadda Soomaaliyeed aan xasuusinaynaa in deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir hadda ka hor laga qabtay gaari qarax sida oo khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale degmada Dayniile ee gaari qarax ay ku soo rareen subax kale oo aroor ah ay ciidamada ammaanku ka hortageen si uusan u gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan ee kambaniga Efo goobta ay ku shaqaynaysay, ayay sidoo kale khawaarijtu ugu talagaleen inay qarax kusoo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markay fursad u waayeen ayay xaruntii kambanigana la egteen ay ku dhufteen. Mid kale degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaxda, ayay khawaarijtu la egteen gaarigii walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, isla markaana ay ku dhibaateeyeen ee saldhigga booliiska degmadaas. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ka hortageen in khawaarijtu ay fursad u hesho ay ku geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana ay dadka shacabka ku dhibaateyso. Saakay mar kale iyo gaariga ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay khawaarijtu ugu tala gasheen inay ku dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ayaa ciidamada ammaanku u diideen fursad ay ku geliyaan magaalada caasimadda. Sidaa ayuu bartii ciidanka gaarigaasi isugu qarxiyey. Fariin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan geyga Jamhuuriyadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan xasuusinaynaa in dadka farakutiriska ah ee ku caanbaxay ama ku suuroobay inay buunbuuniyaan falalka khawaarijtu ay geysato, isla markaana ay social media u isticmaalaan bar laga buunbuuniyo khawaarijta dhibaatada ay dadka shacabka Soomaaliyeed u geysato, in ciidamada ammaanku si dhow iyo il gaara intuba ula socdaan. Waxaad ogtihiin inay jiraan xeerar iyo qawaaniin lagula socdo, islamarkaana looga hortegayo falalka noocaasa. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay buunbuuniyaan waxyeelada yaree laflacaariga ah ee khawaarijtu ay soo maleegto, ka dhiga wax ummadda Soomaaliyeed maxay ahayday wax weyn ku ah ka dhiga, in ciidamada ammaanku ilgooniya ku hayaan lala xisaabtami doono.
Kulan lagaga hadlayay wacyigelinta bulshada oo soo diyaariyey xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Cabdixakiin Rijaal qodobkaasi haynoo faahfaahiyo.
Tababar ku saabsan abaabulka bulshada iyo wacyigelinta cudurrada ka dhasha nadaafad la'aanta oo uu soo agaasimay xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana waaxihiisa ah maaraynta marxaladaha degdega ah iyo xidhiidhka dadweynaha, ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Madasha tababarkani oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiinka, bahda saxaafadda iyo xafiisyada kale ee bahwadaagta ayay ujeeddadiisu ahayd sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa wacyigelinta ku aadan xanuunada daacun calooleedka iyo shuban biyoodka oo maalmihii u dambeeyey guud ahaanba xirfadlayaasha caafimaadka ee magaalada Jigjiga ay uga digayeen bulshada. Waxaana ugu horreyn madasha tababarkani ka hadlay islamarkaana hadallo ka soo jeediyey agaasinka waaxda maaraynta marxaladaha degdega ah ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Mudane Abuubakar Sheekh Aadan Ismaaciil. Waxa uuna ku dheeraaday ujeedka tababarkani xambaarsan yahay.
Ka xafiis caafimaad ahaan hadda aanu ognahay ama jira ama aanu saadaalin hayno inay bilaaban karaan si bulshadu ay ku ugu wacyigashanaato, iyadoo wixii laga warhayana jawaab midaysan looga bixiyo. Waxaa aada ogsoon tihiin oo mar walba deegaankeenna ku soo noqnoqda xanuunada faafa ee bulshada dhexdeeda sida dhibka yar ugu faafa, oo runtii sanadkiiba qaar ka mid ihi ay soo laalaabtaan. Xanuunada waxaa ka mida jadeecada, waxaa ka mida daacuunka, waxaa ka mida, maxaanku idhaahdaa, kuwo kale oo tallaalka lagaga hortegi karo oo ay ka mid yihiin xanuunka dabaysha, walow uu isagu hadda yaraaday oo uusan jirin sanadadii u dambeeyey, haddana waa khatar in laga feejignaado u baahan, maadaama xanuunadaasi ay nagu soo laalaabtaan sanad walba. Ka deegaan ahaan keliya ma ahe, waddankana ay ka jiraan meelo ka mid a waqti xaadirkan ay ka jiraan, laynala qabo oo deegaanada deriska aan nahay ay nala qabaan. Waxaa laga maarmaana in aan ku wacyigashanaano oo aan ogaano xaaladda jirta si aan jawaab midaysan oo culimadii iyo bulshadii iyo xirfadlayaashii caafimaadka iyo xafiisyadii ay khuseysay hawshaas ay jawaab midaysan uga bixiyaan hadba xaaladda jirta. Waxaad ogsoon tihiin doorka ay saxaafadda iyo culimaaudiinku ay ku yeelan karaan hadda waqti xaadirkan la joogo ee teknolojiyaddu ay heerkii u sarreysay marayso, hadba wixii xaalada ama umuuraha jirta doorka ay ka qaadan karaan oo saxaafaddu ay ka qaadan karto oo culimaaudiinku ay ka qaadan karaan waad garan kartaan. Bulshadii si dhib yar ayaa maanta wax loo gaadhsiin karaa iyadoo la adeegsanaya aaladahan casriga ah ee aynu haysanno, ama TV ha ahaadaan ama mobile ha ahaadaan ama masaajidda oo laga tabiyo ha noqdaan. Waxaa markaa lagama maarmaan noqotay ka xafiis ahaan in xafiiska caafimaadka heer deegaan waaxdiisa xidhiidhka dadweynaha iyo waaxda maareynta iyo ka jawaab bixinta marxaladaha degdega ah oo iskaashanaya ay arrimahan qorshaha ku darsadaan.
Huud Xuseen Cali oo ka mid ah dhibanayaashii Jeel Ogaadeen tacadiyada lagu geystay oo ka warbixiyey dhibaatadii isaga iyo qoyskiisa lagu geystay jeelkaasi. Muxiidiin Axmed ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Huud Xuseen Cali waa mid ka mid a dhibanayaashii Jeel Ogaadeen tacadiyada kala duwan loogu geystay. Waraysi dheer oo aan la yeelanay ayuu kaga warbixiyey dhibaatadii noloshii xabsiga Jeel Ogaadeen oo ku xidhnaa muddo 2 sano ah. Xabsiga Jeel Ogaadeen waa xabsi ka mid a xabsiyada ugu adkaa abida dunida soo mara, waana mid tacadiyo badan loogu geystay qaybo badan oo bulshada deegaanka ka mid ah, sida haween, odayaal, culimaaudiin, carruur, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo ururaba. Badankood dadka xabsigan soo mara marna qalbigooda kama baxdo ciqaabtii tacdiyada lagula kacay ee ka baxsan bini'aadantinimada, bahdilka iyo dhagarta aan kala joogsiga lahayn ee ay la soo kulmeen. Huud Xuseen Cali Inta aan la xidhin kahor waxa uu xabsigan Jeel Ogaadeen ku waayey dad badan oo qoyskiisa iyo qaraabo la ah, waxaase uu ilaa hadda iloobi laayahay dhimashada afar wiil oo la dhashay iyagoo xabsigan ku jira.
Waxalla waxaan ahaa ma jirto, wax lagaa qorna ma jirto. Xilligii runtii gaadhi halkan taagan waa la igaraacay, jabayaal la dhacay, dharkii baa laga saaray. Gaadhi halkan taagan oo reer Cagjar oo iska ragoo cas oo isaga laftiisa maxbuus ah oo odhan lahaaba isaga laftiisa dacatiga ugu badan buu macnaha loo geystay, oo ummadda dawuna hadlaynin oo bini aadan la wareysan unbuusan ahayn. Gaadhiga laftiisa dacatiga ugu badan ayaa soo gaadhay oo dadka maxaabiista ah yaa waa loo adeegsanayo in lagu xidho. Dharkii baa laga siibay, katiinadaa la geliyey, birtan dheeree lagu fuula gaadhiga ee kasalaanka ayaa laga soo lalmiyey. Dhibaatooyin badan oo maskaxiyana iyo tu macnaa maaragtay dhibaato macnaha badankanagaba soo gaadhay. De waayo dadkii kula dhashay ee raggii aad la noolayd ee walaalada ee garabka iyo gaashaanka ku ahaa eed wada gogasha ku wada jifteen, eed anfaco wada leen, eed iska rab taagneedeen, oo intii lagaa kaxeeyey jilooyada inta lagu shubay la yidhi way wada baabeen, oo wax dib usoo noqda ciyaalka xitaa naaska dhaariya berigaas ee dhabarka lagu waday. Xusuus waxaa ku adday aabihin jeeloogaadin baa la geeyey, Cabdi Maxamed Cumar baa geeyey iyo New Bolis. Laakiin waxaa la isweydiinaa weli dadkii noocaas aha miyay nool yihiin mise way dhinteen? Waa linku ciyaaraya.
Huud waxa uu sheegay in ilaa hadda ay isku qaban laadahay dowladdii uu hoos joogay cashuurtan uu siinaya in ay gumaado qoyskiisa, dhibaatana u geysato. Xabsiga iyo ciqaabtaan soo maray waxaa igaga daran midka ehelkayga iyo qoyskayga loo geystay, ayuu yidhi Huud oo aan weli iloobin mahadhada uu kala kulmay dowlad shacabkeeda cadow ku ahayd. Waxa uu yidhi waxaa intaa noo dheer in hantidii iyo maalkii aan lahayn lanaga qaatay. Xabsiga iyo ciqaabta isagii qoyskiisa loo geystay may ahayn dembiye ay galeen, balse waa mid lagu aanaynayey in uu la dhashay qof ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF oo markaasi dagaal kala dhexeeyey macaangankii taliska xumaa ee TPLF.
Jeelka sababihii aan ku galay waxay ahaayeen horta qof sababtii bay ahaayeen. Nin waxaa jiray yacni ururka ONLF ka mid ahaa oo wada dhalanay, Mustafa Hibe, ilaa u naxariisto. Ninkaas oo ahaa ONLF, reerkana hal shaksiga ka ah oo ka raacay ayaa reerkii dhammaan loo dhibaateeyey oo dad iyo dunyadiisiiba macnaha maaragtay loo baabi'iyey. Marka anigu dadkii ugu dambeeyey ee dhibaatada loo geystay ayaan ka mid ahaa qoyska, waayo reerka dhan markii loo eego dee Mustafa shaksi buu ahaa, dunyada iyo dadkaba iyadaa ka mas-uuleed. Isagu wax kuma qabin, laakiin dowladdii iyo macnaha maaragtay dadka dhibaatada u geynaya u geysanaya ee dadkii baabiyey, xoolihii baabiyey, waxba aan macnaha kaga tagin, iyagaa ka xigay oo hantidoodii iyo wixigoodii manaafacaadkoodaba iyagaa isticmaalayay. Sababtay isticmaalayeen, gibirkii bay ka qaadayeen, canshuurtii bay ka qaadayeen. Markay macnaha maaragtay reerka maraan bay ku nastaan bay loo loogayey oo loo qalayey xoolaha oy ka qalanayeen oy ka martigelayeen oo caanihii iyo manaafacaadka xoolaha ka helayeen. Dhanna way ka gumaadeen oo yani sababtiisa ayay u laayeen oo u baabi'iyeen. Taasi waa arrin isweydiin loo weli cakir.
Noloshii adkeyd ee xabsiga kadib, Huud hadda waa qof ka shaqeeya ganacsiga yaryar, kaasi oo uu ku dabaro nolosha ubadkiisa iyo xaasaskiisa. Sida uu noo sheegay, meheraddan uu haysto waxa uu furay xilli kala guur iyo qax ka jiray caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waana 4tii Ogost 2018-kii, xilligaasi oo bilowday kacdoonkii isbeddelka iyo xorriyadda shacabka deegaanka Soomaalida.
Marka Ogost 4teedii ayaan shaqada bilaabay, iyadoo la kala yaacayo oo macnaha maaragtay dadkii ma meel u cararayso ayaan diisidan intaan sokor meel halkaas ka soo qaatay dukaan nin saaxiibkay leeyahay ayaan halkan diisidan dabka saartay. Xitaa halkan ma saarin, halkan baan saaray. Bigeys baan caddays xitaa ma jirin, shaa bigeys aan markii bilaabay oo macnaha maaragtay dadkii cararayey igu istaageen wixii intoodii badnayd. Marka taariikhda meeraddu xilligaas weeyaan. Waxaan idhahdaa anigana xorni bay ahayd, anigoo ah qof dhibaato badan noo soo geystayoo macnaha maaragtay dhib badan Isagii dadkiisii baa loo soo geystay, uuna dambeeyey dadkii dhibka loo geystay, wax dhintay iyo wax yani iyo Allah ku soo baxayba, ana ugu dambeeyey. Markaas iyadoo sidaa tahay, noloshayda hadda halkan baan ka dabaraa, anigoo dee dad badan lafti kira iyooyin badan iyo siisan badan. Waxay la shaqeeyaana waa gabdhahaygii, xaaskaygii baa la shaqeeya oo laba runtii aan aad isu jecelahay. Marka ilaha hawsha ilaa haya ila wada.
Waa tahay daawadayaashaydaan jecel lahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa ammaan Allah.